Ubadkeedii, hantideedii iyo weliba inay sharci Maraykana lahayd ayuu ilowsiiyey intuu maskaxdii ka sixray ninkaa Hindiga ah. Kaymo cidla ah bay ku noolay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Haddii ay waqti salaad idiin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib waxaan bilaabaynaa horta qiso aad u xanuun badan, 100%. Waa cajaa'ib, waana wax Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Cajaa'ib min alcajaa'ib weeye. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxay ka bilaabanaysaa gabar yar oo ubax soo baxay ah oo wax baratay xilligii dowladda Siyaad Barre, oo dowladdeennii markay jirtay ayaa waxaa dhacday inay waxbarasho heer jaamacadeeda gaartay. Aabbaheed wuxuu ahaa nin, ma garanaysaaye, dadkii, ma garanaysaa, xilligaa dowladda ahaa dadka ugu madaxyaweynta ka mid ah, laakiin aan ahayn isagu dowladda markaa kama mid ahayn, laakiin madaxyaweynta magaalada Muqdisho aadka looga garanaya, ganacsatada iyo dadka macquulka ah, number one-ka ah. Gabadhiisii dowladdii ayaa u qaaday. Waxaa loo diray Maraykanka, college bay gashay, collegekeedii bay dhigatay, jaamacad waxeedii oo dhexda kaga jirta, iyadoo dhexda kaga jirta waxeedii ayaa burburkii Soomaaliya dhacay. Dowladdii baa ku daysay, dowladdii waa burburtay, dadkii la kala qax, iyadu meesheeday joogtaa, jaamacaddeeday dhigataa, halkaasay labana ku lulataa, labana ku lisanaysa, waa ladan tahay. Jaamacaddii hadday ka qalin jibisay oo dhammaysay oo shaqo iyo wax bilowday, ganacsigay baratay. Marka Soomaali baa timi, Soomaali qaxootiya baa markaas sagaashanaadkii soo gashay. Waxay isbarteen, nin bay isbarteen, nin Soomaaliya oo dadkii iyaguna macquulka ahaa oo ahaa macallimiintii jaamacadaha berigaa ka mid ahaa Soomaaliya oo markaa meesha tegay bay isbarteen. Gabadhii wuu guursaday, saddex carruuray u dhashay. 98-dii ayay go'aan waxay ku gaartay in ay soo baxdo oo dalkeedii hooyo timaado. Carruurteeda gabar baa u weyn. Gabadhaasi waxay jirtaa 7 sano markaas. Wiil baa ku xiga, wiilkaasi gabadha 2 sano ka yaryahay oo waa 5 jir. Waxa ka sii yar gabar kale, iyaduna waxay jirtaa 3 sano. Carruurteedii go'aan waxay ku gaartay inay la tagto deegaankeedii. Baa waxaa looga sheegay waxyaabo wanaagsan, ganacsi in laga samayn karo, wax laga samayn karo. Gabadhii deegaankeedii bay timi, goob waxbarashona waa asaastay. Ilmaheedii way la soo tagtay, goob waxbarashona way asaastay, ganacsina way furatay, goobo ganacsi bay furatay. Carruurteediina waxay la dhex tagtay, aabbaheedaa jooga, hooyadeedaa jooga, walaalaheedaa jooga, dadkeedii baa jooga. Waxaa jiray marka, waxaa jiray nin dhalinyaro ahaa oo berigii gabadhan la wadaayey ama dugsiga dhexe ilaa ay iskala soo bilaabeen xiriir jacayl uu ka dhexey.
Ninkaas waa nin ay qaraabo ahaayeen oo isku reer ahaayeen. Ninkaasi xaas buu leeyahay, magaaladu joogaa. Ninkii bay aragtay, waa is arkeen. Ninka waa nin iska xoogaa iska tabaalaysan oo xaaladuhu jeexjeexeen. Gabar baa waxay u dhashay lix ciyaala. Waa gabar kulul oo dhib badan buu qabaa. Waxay tiri gabadhii meel ay iyadu markaas lahayd bay shaqaale uga dhigtay. Way ogeyda waa nimay waxbarashada waxbartay oo wax yaqaan. Waxay tiri nimankan bakhaarka la shaqay oo waxaad noqotaa xisaabiye guud. Marka iyada wax jacayl ah oo ka dhexeeya labadooda ma jiro. Jacayl waa hore waa jiri jiray, isna xaas buu leeyahay. Iyadoo ninkii Maraykanka way soo kala tageen, nin ma laha, laakiin waa naag iska shaqaysanayso, ninkana damac kama hayo. Laakiin markaas, laakiin halkaas waxay uga dhigtay xisaabiye. Gabadhii uu qabay xaaladuhu aad bay ugu adag yihiin oo reer danaysan bay ahaayeen, laakiin markaa ninkii baa shaqo u helay. Gabar Soomaaliyeed weeye, dee waxaa laga rabay inay alxamdulilah tiraahdo oo wakaa, laakiin dad baa waxay dhaheen gabadhan markii Maraykanka loo diraayey ninkaana lagala cararay. Waana xaqiiqada dhabta ah oo jirta, waa sidaas amaanaha xaqiiqada dhabta ah. Jacaylkooda waa la ogaa. Odaygu gabadhan si uu wiilkan uga reebo buu waxbarasho dabadeed ugu diray. Markii uu diraayeyba aabbaheed intiibaa dee xantii oo xagga ka timi, xagga ka timi, xagga ka timi oo soo gudubtay baa meesha soo gaartay. Gabadhiina saddex carruuray wadataa, waa kan isagiina carruur buu leeyahay, laakiin markaan xantiibaa isa soo gaargaartay. Waa meel Ilaahay wax ka wada ee xaaskiisii ayaa la dagaalantay. Waa inaad shaqada ka tagtaa. Naahoogto, kitaab baan gacanta kuu gelinayaa inaan naagtan, waa run waxaa sheegaysaa, waa hore shukaansi iyo sheeka waan dhex mari jirtay, laakiin maanta waa gabar walaashaya, iigama duwana gabdhaha, kitaab baan kuu marayaa, ku qanac. Nag waa diid. Waxay keentay dagaal iyo hujuum iyo adigu say u soo socotay bakhaarkii isagoo oo joogo nimankii la jooga bay ugu soo gashayo. Macalaa bakhaarkii waxay ka gaarsiin kartona jajabisay, isagii baa ku soo booda qabtay, isagii nabaray ka gaarsiisay. Bir bay wadataa, birtii bay ku dhufatay, fartaan iyo fartaan bay jebisay. Adigu calaa ay kulli xaal qabay banaanka u saaray, kalarkay ku dhegtay, waana xanuunsanayaa, waa jabay. Calaa ay kulli xaal si kasta ha ahaatee dalqad buu ku furay. Inta gabadhaana aysan imaan uu hadda ka hor dalqad ku furay oo sideeda isaga shida badnayd, dalqad hore ay horey u qabtay, markaana dalqad labaad buu ku furay. Raxmadi furan, raxmadi furan bay tiri, raagta naagta raac, naagta raac. Sheekadii waxay ka dhigtay sheeko waadaxa oo naagtan iyo xoolaheeda iyo waxaba ma garanaysa. Gabadha aabaheedaa jooga, walaalaheedaa jooga, dadkeedii baa jooga. Waa arrin ma ogtahay aad waxay u tahay aan wanaagsanayn wey. Teeda kale gabar ganacsato ahoo dhinac macalimad ka ahoo meelo dhan ay fangaraysay oo iskuul hoose dhexe sare ay fangaraysay ilaa jaamacad ay baa jira, qof magac leh oo la garanayo sumcad leh weeye gabadhu, oo intii yarayday joogtay wax qabatay. Marka ay intaa isku dubaridanayso 2 sanay joogtaa. Markaas waa 2 sano ayay joogtaa. Calaa ay kulli xaal buufskii baa meesha ka kacay. Gabadhii arrintii bay ogaatay. Waxay tiri wareedhe dee niyahow, hadday saas tahay intii gurigaagu kaa dumi lahaa shaqada walaalow iskaga tag, anigana baqaarkayga iyo dhib iyo ganacsi iyo dee magac xumo iyo ma kari kareen, iska tag. Go'aan buu wuxuu ku qaatay markaas inuuba gabadhan guursado. Jacaylkii hore baa lasoo daardaaray, waa soo kacay. Haddaan gabarnimo kugu waayey waa inaan garoob kugu helaa. Sheeko ah baa meesha ka dhacday.
Shaqana ka tegi maayo, maxaa ka tegi maayo buu yidhi, inaan ku guursadaan ba rabaaba, miyaa lagu qabaa adiga? Adigu calaa iyo kulli xaal bartiibaa sheeka kaga bilaabatay. Wixii adigu hawshoodu hoos bay u ahayd, laakiin gabadhii baa la celin waayey. Tol iyo arrin iyo gar waxay tiri imaa inuu ifro wa imaa inuu bakhaarkaa ka tago. War bakhaarka naagtii ma joogto, oo ninkani maqribkiibuu gurigaaga yimaada, oo maalinkii oo dhan bakhaarkaasuu ku jiraa, wuu kuu shaqaynayaa daa. Tolkii iyo ehelkii baa isu yimid, gabadha aabbaheed, walaalaheed, isaga dadkiisii, kulli waa la isu yimid. Gabadhii waa laga madax waayey. Waxay tiri albaabka bakhaarka uu joogo, meesha uu joogo inuu ka leexdo, waa imaa inuu aniga ifro. Dadku bini aadamku waa cajiib. Waxaa la yidhi intaasoo carruur, lixdaa carruur aad haysid, yaa biilaya hadduu ninku meesha ka tago? Waad ogeydeenoo hal ilmo oo idinka kiina ahi dugsi qur'aanna ma dhigan jirin, iskuulla ma aadi jirin, bannaanadaas iyo derbiyadaasay taagnaayeen, tuugay wada noqon lahaayeen. Maantana dugsi bay dhigtaan, iskuulla waa dhigtaane, naa maxaa kaa maqan? Waana fiicantihiin oo idinkaa hadda. Marka wuxuu sameeyey intii yarayd oo uu meesha ka shaqaynayey, bil kasta markay lacagtii u soo dhacdo, wixii bil uu ka dhigan maahana wixii kaleeto buu meel inta dhigtay. Markii dambe buu guriga meesha dhulka uu deganaa aabbihiisaa lahaa oo siiyeyba. Marka wuxuu ka dhistay guri qaybta adigu cariish daar, daarna weeye, korna qaabkii cariishkii oo kale ka yahay, ma ahan qolal caadiya oo bahalkii ah, laakiin waa hal qol iyo mid qol labaad suga ah oo wuxuu u joogaa meesha uu dadkii u saari lahaa. Marka xaaladaasi marxaladaasi dhacayso, ninkii uu guryo dhisow buu galay baa leeyahay, oo carruurtii iskuul bay dhigataa. Naa waa adigaa naaxay oo isbedelay oo isagii wakaa qurux batay, naa maxaa idinka qaldan? Joog, maxaad ku haystaa naagta? Naagtan goormuu aadaa ninku? Gabadhii si kasta waa loola hadlay, waana wax xaqiiqo ah, si kasta waa loola hadlay, gabadhii waa joogi. Dadkiisii baa yidhi tani horay kuuma wadee, waxay rabtaa inay aadan tabcan. Intii yarayd aa ka shaqaynayso dhowr bilood ahayd baad gurigaa intaa yar oo dhinnayd oo qabyada ahayd dhammaystirtay, soo maaha? Haa. Waxay rabtaa inay cidlo kusoo istaajiso. Aabbihiis iyo dadkiisii, aabbihiis ma noolayna, walaalkiis ka weyn oo booska aabbihiis u taagnaa iyo dadkiisii markaa waxay dhaheen waa iska furtan, carruurtana iyadoo halkaa degan ku biil, biilka hadda soo ma siisid? Haa, biil hadhowna naag alaaliya naagta doontid guurso, tani horumar kuuma wadee. Dalqadii u harsanayd oo ay ku dheganayd buu maalinkii dambe inta laysu yimi baa sii daayay. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Xaqiiqada dhabta ah sida ay tahay oo sheekadu igu soo gaartay, gabadhan darteed kuma furin, laakiin wuxuu ku furay ka tag shaqada meesha dhuunigu kaa soo gelayo, anigii carruurta iyo adigaba isaga tag iyo ma ka tegayo. Intaasay ku kala tageen. Oo ilaa iyo maalinkii ilmihii koowaad inoo dhashay ilaa iyo maanta baan balanbal iyo ba iyo hoog iyo xamaali ku jiray. Maantaan qalinkii aan bartay xoogaa ku shaqaystaa, xisaab yar oo waardiyanimo ku jirta baan ka shaqeeyaa. Ma yeelayo wixii halkaa ka baxa iyo wixii soo galaan qoraa. Aniga shaqo xataa ma qabto badan. Walaalay iga daa iyo ka tag meeshan oo hadda iyo xamaali gal, dhagax jabiyow, gaari niiska kuwa qaada ku biir, shaxaad, sheeko noocaasa, wax noocaas isaga noolaa. Macnaha haddii qada la helo quraac ma jirin, casho lama hayo, carruurtii looma hayo, macnaha sheeko noocaasa. Haddana dherigu waa buuxaa, gurigiina dhismaa buu galay, jawigu waa fiican yahay, iga tag. Calaa iyo kulli xaal dalqadii hartay buu yidhi orod marka aan kaa nasto. Guriga walaalkiisu iska aaday. Gabadhii dee saddexdii dalqadoodba waa hore dalqad iyada kibir kibir ugu furay markay bakhaarka uu ku jebinaysay, Oo gacanta ka jebisay uu furay iyo markaa dambe oo tolku u fadhiyey waa la kala dhaqaajiyey. Carruurteedii salkay dhulka dhigtay. Gabdhaha Soomaalidu inta badan qaarkood noocaas oo kale wey, moogtahay wanaagga iyo inta uu jiro sheekadu waa xun yihiin, laakiin walaalnimaduba waxay bilaabataa markay ninkii naagtu kala tagaan ee walaala yihiin. Qaarkood wey, iyagoo dhan maaha. Halkaasay degan tahay, biilku ugu dhiibaa, khalaas. Carruurta u yimaadaa, waa soo booqdaa, nabdoonaan, ciyaalka iskuulkooday dhigtaan, waxbarasho. Wuu fiicnaaday isagii. Qol kale, qolkii kale oo qabyada ahaa buu dhisay, waa u dhammaystiray, labadii qol buu dhammaystiray. Cariish buu ahaa, cariishkii buu ka bi'iyey, wuxuu ka dhigay qol daaro caadiya, qaab cariish uu dhisnaa. Dhagdhag waa ka bi'iyey, marba qol buu dhammaystiray. Laba qol bay degeen. Biyogelintooda, korontadooda, waxoodii, calaa ay kulli xaal dad isku fadhiya oo ladan ayay noqdeen. Gabadhiina shukaansi baa u socda marka. Jacaylkii hore haddaynu gabarnimo yaa iyo wiilnimo laysku waayey, garoobnimo iyo waa garoob carmalnimo laysku helay. Meeshii guur baa ka dhacay marka. 2005-tii gabadhii, 2008-dii, sagaalkii, labadii kun iyo, macnaha waxaan ka wadaa 1998-dii, 99-kii, 2000, 2001-dii, 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii, 2005-tii, sideeddaas sano bay waxay joogtaa Soomaaliya. Gabadhii marka intaysan intaa wada joogin, 2005-ta waa markay Soomaaliya ka tegi doonto, laakiin intaysan joogin adigu muddo 4 sano ah bay ahayd inta ay iyagu dee meeshana uu ka shaqaynayay, iyaduna shaqooyinkeeda iska wadatay, aysanna isqabin. Kadib buu guursaday. 2004-tii bay dib carruurtii ula noqotay. Gabadhii 2004-tii bay saddexdeedii ciyaal ahayd la duushay, waxay aaday Maraykanka oo dana kaga xirnaayeen. 2004-tii waxay ku maqnayd saddexdii carruur ahayd iyo iyadii, waxay ku maqnayd Maraykanka 4 bilood. Afartii bilood markay u soo dhammaatay oo ay danahay ka lahayd iyo howlahay ka lahayd soo gebagabaysatay, bay soo laabatay, Soomaaliya ku soo laabatay. 2015-kii, labadii kun iyo waxaan ka wadaa shantii, 2005-tii, 2004-tii way markay soo laabatay. 14-kii, afartii, waxbaan isku qaldayaa niyo, acuudu billah, maxaa xasho waayahay. Guddoomiyaha raalli iga ahaaday, sanadii hadda maalin horu sanadaha isku qalday. Marka 2005-tii wey, 2004 soo laabtay, 2005-tii dabayaaqadeedii gabadhu waxay jeclaysatay inay ninkan ilmo u dhasho. Ilaahay ilmo meeshii ma keenin, qadar rabbi baa socotaa. Ilmaha halkanba ma aha ee ilmuhu meel kalu ka socdaa, meel kalu ka dhalan doonaa. Waa cajaa'ib, moogtahay. Gabadhii adigu calaa iyo kulli xaal go'aan waxaa la yidhi dhakhtar baan aadayaa iyo sheeko noocaas, Harar baa la aadaya, Harar aad iyo dhinacaas iyo Itoobiya. Anoo baasaboor Maraykana haysta, maxaa Harar igeynaya, bay tiri, moogtahay. Qolyo kale oo xoogaa sidii loo kala waawen yahay weeye, Hindiyaan aadayaa bay tiri gabadhii. Waa meesha xaaladdu ay iska bedeli doonto, waa Hindiya oo xaaladdu ay ka xumaan doonto. Ninkii gabadhii waa qabaa, ilmo uma dhalin, gurigii bay la degan tahay, guri qasri ah oo weyn bay degan tahay. Xoolihii iyo shaqadii iyo wixii oo dhan bay marka ay rabto Hindiya inay aado mas-uul uga dhigtay. Gabadheedii 7 jirka ahayd waa 15 jir, 16 bay haabanaysaa. Gabadha yar wiilkeeda iyo gabadha yar, gabadha baa aad u firfircoon. Gabadha yari maamada bay garab socotaa, waxna waa bartaan ciyaalku, waana garab socdaan. Oo inta badan xaaladda hooyadeed iyo arrimaha iyo adeerkeed iyo oo ay aabba dhahaan, oo adeer baysan u aqoona, aabba ahaan isaga yaqaanaan, una ah sida dhabta ah marka la eego aabba booskii aabbaha u jooga oo jecel oo kolkooliya ayaa jira. Ciyaalkaas uu dhalay baa yimaada guriga oo iyaduna ay hooyo u tahay oo ma garanaysa. Islaantii waa iyadii baa caddaysimaa oo meeshii joogto, laakiin ilmihii nololla waa galeen, ninkii isbedel isagii laftigiisii. Marka gabadha waxay tiri Hindiyaan aadaya. 2006dii bishii saddexaad bay gabadhii duushay, Hindiyay aaday, dhakhtar bay tagtay. Calaa iyo kulli xaal waxbaa laga qabtay gabadhii, caafimaadkeedii baa loo fuliyey. Haddii gabadhii caafimaadkeedii loo fuliyey, gabadhii nagna waa soo laaban weyday. Gabadhii lama hayo. Ninka gabadhii telefoonkeedu waa dinsan yahay, gabadhii soo wici mayso, iyadaa soo wici jirtay, soo wici mayso gabadhii. 2 bilood, 3 bilood bay maqantay. Waxa ugu wardambeysay caafimaadkaygu waa fuul. Markaasaa waxa socsocon jiray in la safro oo adeeg Dubai iyo ay tagto oo kasii gudubto oo China tagto oo China adeeg kasoo qaadato gabadhu. Iyadaa adduunka kala waday. Waagii hore laakiin niman iyo waxbay qolay ku xirnayd. Wixii iyada ninkan waxba kama qarsoonayn, ganacsigii oo ballaaran isagaa gacanta ku haya, wixii oo dhan isagaa kala wada. Dhinacii waxbarashada iyo jaamacaddiina dad baa gacanta ku haya. Isagu dhinaca jaamacadda iyo waxbarashada iyo arrimaha isagu shaqo kuma leh. Isagaa wuxuu ka mid yahay jaamacadda ardayda casharada ka qaata buu ka mid yahay odaygu, oo isaga laftigiisa waxbarashadii ku jira. Gabadhi waa maqan tahay, bishii koowaad waa maqan tahay, labaad waa maqan tahay, saddexaad Hindiya baba Bombay baa lala hadlay. Dad waxaa la helay qaraabo ah oo meesha jooga. Gabadhii aabbaheed oo nin iska xanuunsan ahaa, walaalaheed, hooyadeed, qaracan ummadda. Gabadhi xaggee aad? Maraykan ha lala hadlo, meeshii lala hadli kara ha lala hadlo. Si kasta waa la yeelay, gabadhii waa la waayay. Ninkii waa joogi waayey, wuxuu yidhi ilowba ilow waa inaan soo taabtaa. Gabadheedii oo aad u firfircoon oo shaqada wax badan oo ka mida ka warqabta, oo iyadaa islaantu waxay lahayd xafiis, xafiiskaasay fadhiisataa oo wax ka maamuli jirta. Xafiiska waxaa kula soo biiray isaga. Isagii hadduu kula soo biiray, tegitaankay tagtay isagaa la wareegay xafiiska. Gabadhii 3 bilood bay maqnayd. 3 bilood markay saa kusii maqnayd, ninkii wuxuu yidhi joogi maayo, waan tegayaa. Gabadhii yarayd buu meeshii u carbiyey, waxbarashadan iyo waxaan jooji buu yidhi, hooyaan doonaya. Gabadha odaga aabbeeda awalba iska xanuunsanaa, khalkhal baa kusii dhacay. Walaalaheed dadkii oo dhan gabadhii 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 meel walgarta waa lalaayay. Dadkii Hindiisay ula hadlaayeen, marba qofkii meel ku garanayaan waddan dhan. Maanta qofkii Sweden ama Maraykan jooga oo inta qofku soo wacdo, war qofkaasaan la'nahay, de qofkiisay ku raadinaysa. Xaalad adag bay noqotay, wax u tilmaamana waa la waayay. Ninkii wuxuu yidhi waan tegayaa, anaa tegayaa. Baasaboor Soomaali buu samaystay, fiisuu raadsaday. Ba iyo hoog iyo balambal 6 bilood baa waxa ku qaatay inuu fiise hela ninkaa. Fiise Hindiya usoo baxay. Gabadhii yarayd buu shaqadii iyo wixii uga soo tegey, wuu soo tegey. Marka Hindiyuu yimi. Hindiya hadduu yimi, Niman arday ahaa, dhalinyaro arday ahaa oo meesha jaamacada ka dhiganayay, oo markii hore gabadhu ay la soo hadleen oo qoladiibu u yimi. Waxaa la yidhi, niyahow, annagu gabadhaas dee qof luuqaddii Ingilishka aad u taqaan bay ahayd, turjumaan noogama baahnayn, wax allaala iyo waxay annaga nooga baahnayd oo caawin ahi ma jirin. Laakiin gabadhu cusbitaalkay tegaysay, war maalin horena waan weydiinay, laakiin gabar iyadana qurbaha qolyo ka yimi oo Yurubta iyo meelaha ka yimi oo magaalada degan oo reerka nooca iyo noocaasa oo ninkaanu naqaanaayo bay naagtiisa isgaranayeen oo waxay isla ahaayeen ciyaal Xamar. Macnaha kuwaasay isku waxay ahaayeen isku iskuul, macalaa isaga la iskuul ahaa odayga, isku iskuul bay ahaayeen. Oday maaha dee, waa nin dhalinyara marka, laakiin ninkaa macalaa gabadha macal gabadhan kale wax dhan isku iskuul bay ahaayeen. Qolyahaasay isgaranayeenoo qolyahaniyo in la weydiiyo wey. Wiilashii jaamacadda dhiganaya mid ka mid ah baa saa yidhi. Ninkii baa la raadiyey, ninkii waa maqnaa, gabadhii baa la helay. Gabadhii iyo ciyaalkeedii baa jooga. Gabadhii baa la helay, waxaa la yidhi, walaalay, gabadha nooca iyo noocaas oo waa kaas oo adigu ninkiiba isgarteen, gabadhii si fiican isu garteen. Hebel dee waa dad isku iskuul ahaa oo weliba intay iskala soo bilaabeen dugsiga hoose dhexe isla dhiganayay oo aad isu garanaya, isku ciyaal ah, isku xaafadaha, Hawl Wadaag bay wada ahaayeen kulligoodba, saddexduba xaafadda Hawl Wadaag bay wada deganayeen. Marka dad aad isu garanaya ahaayeen. Gabadhii marka waxay tiri, gabadhu horta cusbitaalkay aadi jirtay, cusbitaalka waxaan hubaabay tiri in cusbitaalku gabadha u fasaxay oo yidhi okay baa tahay, arrimo yaryar baa lagu sameeyey, adigu buuf waa la buufiyey, wax saas ah bay sheegtay, oo xaaladeedii 100% okay baa laga dhigay. Haye, intaas imay macasalaameyn, waa baxayaa ima oran. Waxay ii sheegtay inuu dhakhtarkii ay la lahayd ballan oo ballantii ay u soo baxday, jawaabteediina la siiyey, wax kastana ay u dhammaadeen, caafimaadkii oo dhan ay martay. Wax safara iyadoon igala hadlin baa iigu wardambeysay, laakiin waxaan hubaa inay u dhammaadeen. Cusbitaalka cusbitaalkee ah? Cusbitaalkii baa loo tegay, garan maynay dheh. Safaaradda Soomaaliya iyo waxbaa lala kaashay. Soomaalida waddada itixaana, safaaradda Soomaaliya dhinaceedaa la maray. Qolyo meesha safaaradda u joogay oo iyaguna Ilaahay xaalkooda kolba wanaag kamay sheeganayn, laakiin Ilaahay xaalkooda og yahay, iska Soomaaliya baa la garab galay oo aad ula raajiyey. Cusbitaalka waxay dhaheen nag ma hayno. Ninkii Ilaahay wuxuu ku soo riday naagtu inay Maraykan ahayd, gabadhaani inay Maraykan ahayd, baas Amerikaan inay tahay, gabadhaan gabar Maraykan ah, safaaraddii Maraykanka iyo sidii lagu geli karo iyo sidii loo bahalkeyn karo in gabadha cusbitaalkaas ay ugu wardambeysay, ma qasheen, ma iyagaa cunay, xaggee gabadhaas ku dambeysay in la raadiyo. Ninkii Hindiyu iska joogaa 2 sano, 2 sano baa meesha gabadhii yarayd biil ugu soo dirta. Maanta halkaasaan aaday, maanta safaarad hebel baan aaday. Ilaahay wuxuu usoo sahlay safaaraddii Maraykanka. Safaaraddii Maraykanku mar allaale iyo markii ay su-aashii ugu horreysay weydiisayba horaa looga jawaabay. Waxay yidhaahdeen gabadha nooca iyo noocaas, heblaaye hebel, annaga warqadaheedu waa kuwa, waxeedu waa huwa, waa naga tagtay annaga. Annaga waa naga baxday, waa noo timi qofkaas, waana daweynay, waana tagtay. Nimankii safaaradda Maraykanku waxay yidhaahdeen okay, waa ka tageen. Ninkan wuxuu ku doodaya anigu macnaha waa xaaskaygii.
Qolyihii safaaradda isagoo cilaaqa ma leh, balanbal baa meesha ka raacay. Qolyaha Maraykanka inay u gudbiyeen oo ay soo ogaadeen intaa keliyaha waxay u tahay natiijo. Gabadhii lawaa ninkii waa iska soo tegey, Soomaaliya ku soo noqday, carruurtii buu dhex yimi. Gabadhii lama hayo, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Dadka waxaa la yidhi dadka beerka iyo keliyaha baa lagala baxaa Hindiya. Sheeko noocaasa waa la qashay, filin ah. Carruurtii iyo dee oohintii iyo iska dhammaatay dadkii. Xoolihii ninkii baa ka mas-uula, carruurtii waa koreen. Gabadhii markii ay sii maqnayd 2006dii bishii saddexaad bay tagtay, 2007dii, 2008dii, 2009kii, 2010kii, 2011kii. Carruurtii waa dad waaweyn, carruurteedii baa shaqaynaysa, ninkii gurigii buu la joogaa. Carruurtii wuxuu yahay aabe, ciyaalku waxay u yaqaanaan inuu aabe u yahay, way ogyihiin inuusan aabihiis ahayn, laakiin iyagu Maraykankii iyo waxaas iyo khalaas shaqadaasay iskaga. Wiilkii yarka ahaa baa yidhi, anugu Maraykan baan ku dhashay, Maraykan baan ahay, ilowba ilow waa tegayaa. Wiilkii marka waa soo dhaqaajiyey, Addis Ababa buu yimi, aabbihiis telefoonkiisu wataa, aabbihiisu la xiriiraa, aabbihiis islaanta xarash buu u hayaa odagaas kii furay, macnaha isaga oo jecel bay xoog inta isaga furtay iskaga tagtay, xarash buu u hayaa. Cunugu odaga wuxuu u sheegay, odagu wuxuu ku talagalay markii hore xoolahan iyo waxa ay sheegayaan iyo ganacsigan iyo waxaan isaga soo tago oo adeerayaalow kaalaya, saddexda carruura inuu soo kaxaysu damcay, waa diideen. Hal mar buu u yimi, xoogaa bil buu la joogay, noloshay ku nool yihiin iyo sharafkooda iyo buu arkay, dib buu isaga noqday. Waa niman dadu ku qanacsan yahay markaa, isagu reer kale iyo xaas kale uu odagu leeyahay, iyada horteedna ilmuuba lahaa. Waxa dhacday marka wiilkii Etoobiyuu yimi, odagay isku ogaayeen, aniga aabbahay waa noocaa buu yidhi, hebel hebel baa la yidhahdaa, saas weeye, waa ninka noocaasa, professorka jaamacadda macalinka ka wey, hooyadayna xilliga nooca iyo nooca iyo noocaasa halkaasay tagtay, waa la waayey, ilaa hadda lama hayo safaaradda. Anigu waxaan ku dhashay cusbitaalka hebel hebel baan ku dhashay, saan way, because bahalkiina waa ka dhacsan yahay. Iyagu odayga laftigiisu xataa muu garan markii uu yimi inuu kaxeeyo safaaradda la tago oo isagu uu maaragta uu caddeeyo, dee isagaa caddeyn ugu filnaan lahaa, muu garan. Adugu calaa iyo kulli xaal baaritaan bay sameeyeen, ninkan ilaa sawirkan uu wato iyo isagu isma la eka, ninkan waa nin weyn oo garareed yeeshay oo isbedelay, ninka inkastoo loo jeedo inuu yar yahay, haddana baasaboorka magacii iyo wixii intaa xaggee joogtay, xaggee kusoo gashay Etoobiya, see kusoo gashay, tuuganimaan kusoo galay, waa iska soo dhex maray, tahriib baan kusoo galay, haye ninkaasaan ahay, aabbahayna halkaasuu jiraa, saan weye saan weye, wixii oo dhan buu daldalay. Waayahay bay dhaheen, iska tag. Odaygii baa lala hadlay, odaygu wuxuu yidhi saddex ciyaala weeye, wakaa waa saan iyo saan weye wakaa. Intuu sheegay waa run, hooyadoodna lama hayo buu yidhi. Hindiya Afrikay markii hore aaday, ciyaalkana igala aaday, iyagaa ka siiyey gaaladu, soo maaha? Marka Afrikay markii hore la aaday, dee idinkaa siiyey, markii dambena iyadii waxa iigu wardamaysay waxaan maqlay Hindiya baa lagu waayey. Wiilkii aabbihiis u yimi, waa la soo qaaday, Maraykankuu yimi, aabbihiis u yimi wiilkii. Adigu inta baasaboorkiisii iyo wixiisii iyo wax uu habaysanayay ilaa muddo 9 bilooda bay ku qaadatay. Adeerkii iyo gabdhihii iyo buu la hadlayaa, iyagu iska dhaqan yihiin. Adeerkii wuxuu yidhi aynu isugu nimaadno meesha la yidhaahdo Hindiya. Adeerkiina fiisuu dalbaday, wiilkiina sidii buu ku soo dhoofay. Waxay isugu yimaadeen Addis Ababa, Addis Ababa waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Hindiya. Hindiyay wada yimaadeen, baaritaan bay galeen. Wiilkii safaaraddii iyo wuu gelaya, hooyaday baa halkan ku maqan buu leeyahay. Hooyadaa jaan iyo cirib meel ay dhigtay lama hayo, bixitaan ay dalka ka baxdayna ma arag. Waagii hore oo aanu ogaanay baanu waxaanu baarnay inay baxday iyo in kale, mana bixin. Hindiya kamay bixin. Marka dee annagu intaa ka badan ma heli karnay dheheen, laakiin uun baaritaan ilaa hadda waa wadnaa. Labadaa nin iyagoo cagaha jiidaya oo xaalkooda Ilaahay og yahay oo iska ma garanaysaaye, labada cagood jiidaya qaadi waaya cagihii, bay waxay iskaga soo laabteen Soomaaliya. Muddo hal sano ah baa gabdhihii meesha ku biilayeen oo shilinkii ku dhammeeyeen labadooda. Halkaasaa gabar Soomaaliya laga sheegay, halkaasaa laga sheegay. Gabadhaani gabar qurux badan oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo dhammaystiran bay ahayd, dhaqmaatina. Nimanka waa iska soo tageen, waxay yimaadeen Soomaaliya, gabadhiina ma hayaan. Aabbaheed heblaayo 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 buu dhintay, dhimay oday. Walaalaheed, gabadha walaalaheed mid baa jira ganacsado ah oo ugu yaraan 6 jeer isaga soo daba noqday Hindiya, 6 jeer oo mar walba yimaada isagu. Aan nimankan iyo wiilka iyo ciyaalka iyo dee abti baa raadshay keliya iska leeyihin mooyaane, isagu aad ugu dhibaatooday baa jira oo walaashii raadinaya. Gabadha waa laga soo haray nag. Nimanka Soomaaliya ku noqdeen. Wiilkii oo soo qancay oo dee xoolo badan baa meesha ka yaalla, dadka joogaana waa gabdho wey waxa meesha joogaa, hooyadoodna waa la'yahay. Qalbiguma fadhiyo, qalbiguma fadhiyo. Gabadhii weyneyd oo ganacsigii oo dhan gacanta ku haysa markaa, odayguna uu kula hayo, ayaa waxa dhacday inay tiraahdo aniguna waa baxayaa. Aabaheeday la hadashay, waxay tiri aabbo waa soo baxayaa, ma garanaysaa, aniguna sidii hebel oo kale safaaradda imaanaya, laba jeer wax lagu weydiinaya, khalaas ina waa soo baxaya, isbitaalkaan ku dhashay, halkaasaan ku dhashay, aniga qof Amerikaana baana, aqoonsigaygiina waa wataa. Odagii aabbaheed ahaaba isku afkarteen. Odaygaani wuxuu jecel yahay meeshaan reerka degan lama reer ahaa odaygu, oo macnaha waa isku reer guud laakiin kala deegaan wey. Waa ogtihiin dadku iyagoo hal jif hal qabiil kor ka wada ah bay haddana qabaa'ilo kala degan gobollo gooniya kala yihiinoo hadday doonaan birta iska asla ma jecla. Oo markii uu imaanaya carruurtiisaba amaa lagu dilaa, amaa lagu dilaa buu ku joogay, walow way isku qabiil yihiin, ma fahmaysa? Qaraabana ay meel ka ahaayeen dhinaca habrahabro iyo waxa, laakiin ma shaqeeyaan de, qabaa'il baa laysu dilaa, ma garat, waxaase sida si fiican uma shaqeeyaan. Marka waxaa dhacday gabadhii baa tiri waa tegaya. Odaygii baa soo booday oo yidhi no. Waa odaygii korsaday oo hooyadeed qabay baa yidhi may, lagama yaabo, lagama yaabo, ma tegeysid. Haddaan mid la'nahay adigana in lagu soo waayaa rabtaa. Adeeray joog meesha, annagoo raga wax ka keeni weynay, waxba kama keenaysid, caga dhigo. Aabbaheedaa dabada ka wada. Gabadhii markii dambe waa bareertay, waxay tiri adeeru kaama dhuuman karo, inaan baasaboorkaygii soo cusboonaysiistana waa rabaa. Wuxuu yidhi Hindiya inaad tagtid lagama yaabo, baasaboorkaaga cusboonaysiiso, kuma diidani, waa ku raacayaa.
Etoobiyaan kuu raacaya, waxaan xoolahan ha baaba'een, laakiin no, ma aadi kartid Etoobiya, Hindiya ma tegi kartid. Maxaa uga baahan tahay Maraykan? Maxaa kaaga xiran? Waxay tiri baasaboorkayga inaan soo qaato, waxaan rabaa inaan, gabadhu waa ka hartay waxbarashadii, waa ka hartay, laakiin waxay rabtaa, odagu isagaa jaamacaddii ka baxay oo dhameeyey, laakiin waxay rabtaa, raalli ahaada, waxay rabtaa inay iyadu sidii hooyadeed oo kale China aado oo markaa laba dhacayo oo adeegyo laga soo qaato bay rabtaa. Hooyadeedna inay ka lug mar inay tagto way. Waayahay, odagu wuu ogolaaday. Gabadha ayeeyadeed iyo abtiyaasheed iyo baa la yidhi habaar haddaa meesha Hindiya cag dhigtid, maaragtay sidii hooyadaa lagu waa, adigana Ilaah baan kaaga barin, ha tegin, baasaboorkaaga soo cusboonaysa soo qaada imow. Way timi, way soo baxday, Addis Ababay timi, sidii oo kaley martay dariiqii wiilku maray oo kale. Maraykan bay tagtay, baasaboorkeedu soo cusboonaysatay, Soomaaliya kusoo noqotay. Ganacsigeedii Hindiya habaar sidii hooyadaa lagu waadi baa hor taalla. Gabadhii ganacsi bay halkaa ka bilowday iyo inay duusho oo booskii hooyadeed si caadiya u gasho markaa oo ay ganacsigii Hindiya aado. Laakiin jaamacaddii iyo dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacaddii ay asaastay barteedii bay weli sidii tahay. Gabadhiina lama hayo.